Waa in saraakiil la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel la yirahdo, qabriga loo diraa oo la yirahdo maxay u dhinteen. Waxaa loo dilay, maxkamaday marteen, process mareen, sharcigay mareen, waxay u dhinteen liajli mas-uuliyadda ay lahaayeen guud. Maalin walba toogasho waa sameynaa, laakiin toogashada ugu baahi badanna waqti xadirkan waa toogashada amniga gudaha, mas-uuliyaddeeda cid in laiskula xisaabtamo. Aada umahadsanta, waana su-aal aada muhiim u ah runtii. Waxyaalaha qaldanayna ka mid tahay oo aan la qaran karin oo daha aan la saari karin isla xisaabtanka laamaha amniga. Tusaale ahaan, ciidanka, afarta ciidan oo aan leenahay, ciidanba shaqou leeyahay. Militariga shaqou leeyahay, nabad sugidda shaqay leedahay, booliskana shaqay uu leeyahay, ciidanka asluubtana shaqay leeyihiin. Afartaas ciidan oo dalka uu leeyahay, afartaas afar shaqay ka leeyihiin. Arrimaha waxyaalaha qaraxyada ee Shabaab ay ku sameynayaan, dhibaatada ay ku sameynayaan, waa arrimaha gudaha oo ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay marka xaaladdu intay ka qaldan tahay, su-aashaas waa su-aasha la isweydiinahay. Meeshan waxaa jiro Shabaab cunug yar oo reer baadiye ah oo aan dadka iyo deegaanka kala aqoon inuu baabuur soo qaato, kontaroolo soo maro, meel dowlad ay afarta gees ka jirto inuu isku qarxiyo, waxaan suurtagalayn waa yaa keena? Waa marka su-aasha. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaas dayac mas-uuliyadeed inuu jiro, in loo fududeey, in laamaha amniga qeybo ka mida in lala xisaabtamo ay u baahnayn. Tusaale ahaan, kii Sooba waxa la dhihi kara waday ahayd oo aad aragtay marka lasoo galay control laga soo galay, control loogu baxay oo meel amnigeed ciidamo ay ku hareersanayna. Kaba sii daran Hotel Rays oo dhacdada habeen hore ka dhacday, bataatan baqiil looma heli karo, lagama dhigi karo wax caadi u dhacay. Maxaa yeele, fiiri, inta waa guriga madaxtooyada, inta waa xarunta Habar Khadiijo, afarta gees. Anigaan xildhibaanka markaan damca inaan aado, waxaa mara ilaa afar checkpoint oo mid walba leeyahay leerka dhaxashid yaawa waa kuma. War dadka anigoo shalay xildhibaan idhahay aawe waa kuma leerka shid intay jiraan hadda markii waxaan ay marayeen, ma iyakaa jeeftay? Sidee wax u jiraan? Marka mar walba waxa dhacda, Shabaabku qarashka ugu badan iyo hantida ugu badan waxay ku baxshaan qalqalgelinta amniga iyo inay fal walba oo dhacay iyo guulo walba furma laga gaaray ugu jawaabaan gudaha, si ay dadku u arkaan inay weli Shabaab ay maaragtay ay nool yihiin, ay wax samayn karaan. Malaayiin dollar ay ku bixiyeen, malaayiinkaas dollar yaa qaata? Marka waxa qaraxa ay ku sameynayaan, baabuurkay kusoo gadaan markii laga soo tago, inta kale waxay ku bixiyaan qarashaadka ah fududeynta, in loo fududeeyo in meesha la geeyo, ama saraakiil ha u marto ama mas-uuliyiin kale ha u marto, cid walba ha u marto. Maxaa baarlamaanka loo geeyo? Dhacdadu way dhacday, welina way qoyan tahay. Madaxweynuhuna iyo sidaan intaan ka warhayno, guddiga hadda loo xil saaray. Guddigan dhacdo walbo dhacday guddiga loo xil saari jira, laakiin guddigan waxaan aaminsanahay inuu ka bedelan guddiga hore, maadaama access ugu badan la siiya xeer ilaalinta ciidamada oo la yiri doorkiina qaata oo arrintan gacanta ku dhigo, maxkamadda ciidankii lagu wareejiyey. Waxaan aaminsanahay Hotel Rays dhacday ka dhacday inay ka bedelaan doonto dhacdooyinka kale. Xaqiiqdii arrinta madaxweynuhuna xanuun gooniya ku tahay oo aniguna waa dareemaya, qof walba muwaadin. Maxaa yeele, siduu Hadi u sheegay, xabadda aakeyga iska dhaafay, albaabka la furay Hotel Rays madaxtooyada waa laga maqlaya. Albaabka caadiga marka la furay Hotel Rays laga maqlaya madaxtooyada dhexdeeda. Marka waxaan rajeynayaa tan mid layskaga hari doono maaha, in talisiyada la waco, saraakiil shaqada ku lehed la waco. Amniga hadda meesha oo kale fiiri, Hotel Rays oo kale, Koyfe Casta waa geesay waardiye ka tahay oo shaqadii ku leedahay. Gees kale xaruntii nabad sugidii sirdoonka qaranka ku taal, madaxdii iyo wasiirada halka ay deganaayeen. Waay wasiirka amniga oo dalkan amnigiisa in wax laga weydiin rabaa ku dhaawacmay ee Shabaab meesha ugu galeen. Marka waxaad dareemaysaa marka wixii hore idil oo guddiyo la saari jiray, aniga dalkan waa joogi jiray, amnigiisuna waa ka shaqayn jiray. Guddiyada hore idil maba ahayn dad shaqadaas ehel u ah. Tusaale ahaan, nin aan shaqo ku lahayn amniga waxa la dhihi jiray guddigaas dhacdadii qaraxii dhacay kasoo jawaab, meeluu ka bilaab maba garan jirin. Laakiin guddigan hadda shaqada faraha ku haya waa guddiga ehelku ahay. Waxaan aaminsanahay marka rajada aan ka qabo waxay tahay ragga shaqada loo idmadaan aqoon fiican oo leeyahay oo xaqiiqdii dalka aan dan kale ka lahayno, Shabaab la dagaalankiisana ay ka go-an tahay. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaya guddigaas natiijo fiican oo ka bedelan natiijooyinka hore soo bixi jira. Walaal, aada umahadsan tahay. Dagaalka hadda dalka ka socda wuxuu ka bilowday bilowgii hore gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh markii madaxweyne la doortay, juhdigiisa ugu badan wuxuu geliyay uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo tabaabushaysan, qorshaysanin, tiradii iyo tayadii loogu talagalay aan u diyaar garoobin. Horta dagaalka bilowday, dad shacab ah iyo Shabaaba isqabsaday, dhibaataa dhacday. Dagaalkii halkaas gobolka Hiiraan ugu bilowday, dowladdu waxay ku qasbanaatay dadkan shacbiga oo dagaalamaya inay garab siiso. Garabsiinta ilaa hadda dowladda ay ku jirtaa.
Wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan waa is aragnay, laakiin qorshaha rasmiga ah oo Shabaab dalkan sida loogu saari lahay guud ahaan iyo dowladda ajandaheeda dagaalo rasmiga horta kumuusan bilaaban dagaalka socda. Xaqiiqda marka laga hadlay Soomaalina waxa waaye wax hadday mar bilowdaan in la wada qaatay ay u badan tahay. Dagaalkaas horta sidaasuu ku bilowday. Qorshe dowladeedu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu iyo taliskiisa inay isku imaadeen, ay qorteen, ay dhaheen dagaalka gobolka Hiiraan aan ka bilaabno, maya meeshaasaan ka bilaabno, meeshaasaan ka bilaabno. Meen dagaalka meel la yirahdo Matabaan uu ka bilowday, siduu ku bilowdaan ognahay. Dadkaas reer Hiiraan iyo Shabaaboo Qaatumbila kala taagana xabadaas ay ka bilaabatay. Dowladana gurmadka dadkaas, maadaama iyada ay dowlad u tahay, ayay meesha ku tagtay. Laakiin hadda aniga furmaha dagaalka, dowladda markay dagaalka soo gashay way ku qasbanaatay marka inay qorshihii dagaalka ay soo dedejiso, way ku qasbanaatay in qorshe bilow ah ay sameyso. Qorshooyinka bilowga ahaana waad aragtay, dagaalka waxay u sameysay phase one iyo phase two iyo phase three u kala sameysay oo hadda guulo waaweyn laga gaaray. Laakiin bilowga hore dagaalkan wax qorshe ah oo dowladda markaas soo dejisan ay ku gashay maysan jirin. Hadda baahida ugu weyn oo qabno waxa waaye baahida gudaha, oo inaan kula dagaalano Shabaab gudaha. Tan ugu weyn hadda aan qabno taas waay. Shabaab cudud ciidan oo maanta dagaalanta bataatanba ma jiraan. Wax baaba-ay iyo wax Shabaab ka cararay ayay noqdeen, oo dowlad isku dhiiba dowladda ama qabiiladu isku dhiiba, saasay noqdeen. Hadda dhibaatada marka si fiiri, siduu Haadi u sheegay, lacagihii dadka ay dhibeen ganacsatada dhammaan waxay bilaabeen inay jaakiraan, ay Shabaabku taleefanadii ay ka qabo waayaan ama ay dhahaan ma dhiibi karno, ma awoodno. Waxaa bilaabtay macaamilka, waxaa baaba-ay dhammaan dacwooyinkii loo aadi jiray, lacagta ka sameyn jireen meesha way ka baxeen. Si taas marka ay fiiladaas aysan u go-in ayay waxay sameynayaan cabsigelin magaalooyinka, buundooyinka jareen. Anaga hadda gobolkan kasoo jeedo, intay buundooyinka jarin ka hor iyo intay ay qarxin magaalada Beledweyne, magaalada Beledweyne ninkii taga 2 kilomitr square oo magaalada bartankeeda dhulka yaalo ilaa hadda hal tiir aan laga dhisin. Intaysan waxaa sameyn ka hor, fariimaha ay Shabaab soo direen waxaa ka mid ahay: reer ahaana la heshiiyona la fadhiista, haddii kale meel walbo ayaan idinkaga naafeyn doona oo buundooyinka idinka jari doona. Waxaasoo idil fariimahay soo diran ayay ahayd. Diran oday dhaqameed iyo waxaasay usoo dirayaan, cid walba ay isdhahayaan arrintan waxbay ka galayaan. Markii lagu gacan seero oo la yiraahdo oo la yiri idinkii anaka dagaala noo balan ahna, dhibaatooyinkanay sameeyeen. Marka baahida aan qabno waa arrimihii gudaha. War Ilaahan kugu dhashay, baabuurka oo miyiga laga soo raray oo magaalo soo dhex maray oo buundo soo dhex maray, ciidan fadhiyo ama jagboontiyi dowladda ee fadhiyan soo maray oo hadafkiisa meesha ugu talagalan isku qarxinayo, taasaa u baahan. Marka waxa waaye Shabaab sida loola dagaalamaya waxa u baahan gudahan in lala dagaalamo saraakiisha ku dhiigeysatay oo ku nafaqaysatay mataqaanaa dhiiggan dadka shacbiga ah. Maxaa yeele Ilaahan kugu dhashay, weli ma maqashay sargaal hebel xabsiga ayaa loo diray ama ciqaab u mutaystay, dil toogasho ayuu mutaystay? Muxuu u mutaystay dil toogasho ah? Wuxuu u mutaystay dayacaad mas-uuliyad uu sameeyey, qarax ayaa kasoo gudba meeshuu joogay. Weli ma maqashay? Taariikhda weli Soomaaliya kama dhicin. Waa inay taas dhacdaa. Marka waa in saraakiil la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel la yirahdo, qabriga loo diraa oo la yirahdo maxay u dhinteen? Waxaa loo dilay maxkamaday marteen, processay mareen, sharcigay mareen, waxay u dhinteen liajli mas-uuliyadda ee lahaayeen guud. Maalin walba toogasho waa sameynaa, laakiin toogashada ugu baahi badanna waqti xadirkan waa toogashada amniga gudaha, mas-uuliyaddeeda cid in laiskula xisaabtamo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.